Magacaydu waa Ibrahim Cabdi Qaasim, u shaqeeya Kenya National Commission on Human Rights, loo yaqaano afka Soomaaliga Guddi Qaran ee Xuquuqda Aadanaha u doodo. Shalay oo Talaado ahayd iyo maanta oo Arbaco ah waxaan ku lahaynay tababar aan u fidinaynay idaaradaha sharciga ilaaliya ama law enforcement agencies waxaa loo yaqaana, booliiska iyo idaaradaha kala duwan, laamankeeda kala duwan ayaan tababar kula lahaynay. Tababarkaasoo loogu talagalay in ay kaasoo badi madaxda isu keenay, madaxda idaaradaha isu keenay, kaasoo loola dan lahaa inay fahmaan xuquuqda dadweynaha sifa cilmi darro daraaddeed ay ugu gibi dhicin. Marka howsha intaas ahayd, waana howl idaarada Guddigan Qaran ee Xuquuqda Aadanaha u doodo waajibkiisa koowaad ah inaad idaaradaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahaynba xuquuqda aadanaha aad ka wacyigeliya ilaa iyo dadweynaha intaba. Dowladda u xil saaran maamulka refugeeda oo departmentiga loo yaqaana Department of Refugee Affairs way joogeen, adeega qaxootiga. Waxaa kaloo jooga UNHCR, laamaha kale oo ayakana protectionka u xil saaran qaxootiga sidii RCK way joogeen guddi. Tababarka waxaa kasoo qayb galay madaxda idaaradaha kala duwan, laamaha ammaanka, dadka ugu sareeya Dhadhaab ayaa kasoo qayb galay. Waxaa looga hadlay ugu mudnaanta waxay ahayd in ay fahmaan xuquuqda aadanaha iyo shuruucda wadanka u jirta u taala iyo sida ku habboon in loola macaamilo dadweynaha inaan la fahmaa ayay danta weyn oo laga lahay ahayd. Marka wixii carqalad iyo waxaana waa wada wadaagnay sifa aan u fahana wixii culays oo jira ayakana dhanka.